Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Madashani maanta waxaynu waraysi kooban kaga qaadi doonaa aynu dhinacyo badan ku eegeyno saxafi Faysal Xiis Weerar oo ku magac dheer Afkaab. Waxaynu wax badan ka weydiin doonaa intaynu waraysigan ku guda jirno warbaahinta qoraalka, qaabkay u shaqayn jirtay, sidii loo soo bilaabay, duruufaha ay soo martay, qaabkay warka ku heli jireen. Saxafi Faysal waxa uu warbaahinta qoraalka ku guda jiray ama uu ka shaqaynayey uu heerar kala duwan ka soo maray muddo 17 sano ah, taasoo la odhan karo hadda wuxuu ku noqday khabiir. Waan soo dhaweynayaa Faysal, marka hore soo dhawow.
Boqorre, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhawahay.
Haddaan su-aasheeda u horeysa ku weydiiyo, hadda warbaahinta qoraalka waxaa meesha ka saaray waxaan la yidhaahdo internetka ama social mediaha. Warbaahinta qoraalku social media ka hor siday ahayd?
Waa su-aal aada u guda ballaaran oo sida yare kooban aad ii weydiisay marka la islaa ka jawaaba waxay noqonaysaa in dib loo noqdo, la taga markii wargeysyada la bilaabay. Nasiib umaan yeelan, kamanaan shaqayn wargeysyada markii ay saddexda page hayeen ee stencilka lagu rogayey, laakiin akhrista wanaagsan baan ahaa. Waxaa Hargeysa ka soo bixi jiray oon xasuustaa wargeysyada Jamhuuriya, Iftin, Codka Hargeysa, Xogogaal, Xorriyo, ma istakfirullah, Xogogaal Burco ahaa markaa, Xorriyo, wargeys qolo wadaadahay lahaydoo la odhan jiray Caalami, isaguu ka duwanaayo electronic tape baa lagu qori jiray. Kuwa kaloo dhamna stencil bay ahaayeen. Way soo yaro koreen markii madbacadaha iyo howlahaasi ay yimaadeen. Wargeysada qaar kalea kusoo biiray sida Himilo, Geeska Afrika, aduu Hargeysa, Saxansaxo. Hargeysa waxaan anigu wargeysada soo galay oo iigu horreeyey intaan aragti ka dhiibto, mar mar aan wax ku yaro qori jiray way jirtay. Ilahay naxariistay nin Axmed Sheekh Xuseen la odhan jiray baan u dhiibi jiray qoraalada beri uu joogay Codka Hargeysa. Markii dambena Maandeeq iyo Radio Hargeysa uu joogay. Waxaa qofka ugu horreeyay in warbaahinta Somaliland kala saaxiibay ama inay warbaahintu macno leedahay bay sheegay intii aanan warbaahinta soo dhexday. Markii dambe waxaan ku biiray Radio Hargeysa, koox faneedoo ka jirtay, magaca Afkaab laydhaa baa igu baxay 2000, inkastoona magacu da-weyneyn laakiin aad buu dheereeyey. 2000 buu magacaasii baxay. Koox Radio Hargeysa baa ka mid ahaa. Markaa aan Radio Hargeysa joogay ayaan qoraalka bilaabay. Waxaan qoray laba buug oo sheekooyina. Nin iminka TV-ga qaranka jooga oo la idhaha Faysal Maxamed Xasan ayaa hayay qoraal qoraaladeeda ka mid ahaa. Buug buu hayay sheekaa oo la idhaha Dhib iyo Dheef Jacayl. Waxaa la aasaasay wargeyskii Maalmaha, cadadkii koowaad bay sheekadii ku qaateen. Taasi waa linkii aan ka soo galay. Markaa kadib baan tababarada saxaafadda iyo saxaafaddaba dib u galay, waxbarasho saxaafaddaa dib u bilaabay. Laakiin markaynu usoo noqonay su-aashaadii ahayd sidee warka loo heli jiray, horta dalku marna war lama waayo, laakiin waxaa kale jira mar warka aada soo heshay aanad gudbinayn oy mas-uuliyadi ku saaran tahay, ood garanayso warkan haddii aad tabiso inay fidna ka dhalanayso, iyo mar aanad danba ka lahayn warka, waxba aanay ku dhibayn, adigu aada microphone tahay, microphonekaagaa wax la dhex marsanayo. Ilaahay mahadii, wargeysadu xilligii ay jireen waxay ka qayb qaateen nabadeynta ummadda, waxay ka qayb qaateen hubka dhigista, waxay ka qayb qaateen isu soo dhoweynta bulshada, waxay ka qayb qaateen la dagaalanka qabyaaladda. Waxaan xasuustaa xilliyada qaar marka nimankii waaweynaa wariyaashaa ee aan soo gaadhay anigu, Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya, Xariir Faarax Ducaalaati fatire ka ahaa anigu wargeyskii Maalmaha markaan ka howlgalay, dhameeyana guddoomiyuu ka ahaa. Marka ay ka warramayaan xilligay wararka wargeysada soo bilaabeen, waxay kaaga sheekeynayaan nin isagoo qori sita shir jaraa'id qabtay, hadlaya maantoo dhan. Haddii uu hadli waayo waxaa laga dubi waayo wax buu dilayaa, laakiin markuu hadlay wuu nafisay, wuu iska tegay, cadhadina waa ka baaday. Wixii uu maanta o dhan ku hadlayeyna in yar baa laga qaatay oo bulshada u danahoo nabadayna. Intii uu dad ku maagayay oo dhan waa laga tegay. Markaa horta rogii wargeysada soo bilaabay.
Waxay ahayd inaa Wayab iyo ka wareysataan iyo Xuseen Cali Nuuriye.
Ma bal intii aad ka soo gaadhay internetka internetka la yidhaha ka hor warbaahinta qoraalka qaabka u shaqayn jirtay?
Anigu waxaan anigu waxaan soo Anigu waxaan soo gaaray warbaahinta qoraalka oo rikoor iyo cajalad la qaato, institution ama hay'ad dowladeed ama mid madax bannaan ama ganacsi la tago, shir jaraa'id la qabto, 20 wariye joogaan oo kaa aqoon badan, kaa waaya aragsan, qaar aad isku level tihiin, qaar 47 40 sannadood shaqaynayey. Dee adiga iyo Xasan Maxamed Yuusuf meel soo wada taagaya, ama Maxamed Xuseen Cali ama Maxamed Siciid Maxamed, markaasaad su-aal cidooda weydiinaysaan. Dabeetana su-aasha markaad qofka weydiinayso waxaad sheegaysaa magacaagoo saddexan iyo halka aad ka socoto. Record baad sidataa, waad duubaysaa. Cajaladaa aada duubtay baad hadhow dib u qoraysaa. Markaasaa haddana inan operator aad la ag fadhiisanaysaa, aad u yeedhinaysaa, markaasuu qorayaa, masaa haddana tafatiriin loo gudbinayaa. Halkaagaa waroo keliya shan qof marayay. Waxaan xasuustaa iyadoo online-ka Somaliland ORG iyo Hadhwanaag, warbaahinta ugu weyne berigaa la sugi jiray Hadhwanaag bay ahayd. Mustafa Janaalaa joogay waktigaa aan soo gaadhay, waa la sugi jiray. Wargeysadu waxay odhan jireen waa intaasoo aynu ka helnaa war gaarowba. Deetana waa lagu habsaami jiray. Wargeyska ugu horreeya madbacadda 12-ka habeenimo la geen jiray. Raggii wargeysyada joogay, rag baa maahmaha ka dhigtay markay qof waan arkaan inay yidhahdeen ma wargeys buu shaqayn jiray, sababtoo ah caawa dhan wuu soo jeedaa, aroortana wuxuu doonaya inuu fiilkii galo, qofkii hurdo ma arkayo. Laakiin maanta saddex waxba meesha way ka baxeen. Mas-uuliyaddii wareed way ka baxday, mas-uulkii warbixiya ahaana meesha uu ka baxayoo mas-uul kastoo maanta warsameeya oo hay-ad ama xafiis dowladeed fadhiya wuxuu leeyahay page wasaaraddiisu ama wakaaladiisu ama hay-addiisu leedahay oo warkiisa la geliyo, institutionkiisa wariye ah, wasiirkiis meeshiisaa wariye ah. Imika halkay ahayd in wakaaladda wararka warka loo doonto, wargeyska Dawan loo doonto, TV-ga loo doonto, TV-yada madax ballan loo doonto, wasaaraddii wasaarad waliba iyadaa wariye ah.
Way intaynan halkaa gelin, waxaan rabaa inaynaan mawduuca ka bixin.
Weli aanu kaagamaan bixin mawduucii. Warkii wuxuu soo mari jiray jaranjarada noocaas, dabeetana afar qof baa hal war iska nasan jiray. Waxa la eegi jiray warkani muxuu bulshada u tarayaa. Angalka laga eegi jiray ee koowaad, muxuu bulshada u tarayaa? Miyuu dhibaato leeyo, cid isku dilayaa? Hadduu cid isku dilayo, dhanka nabaddaa laga istaagaya, waa laga tegaya. Wixii cid isku dilaya, wixii dadka isku soo dhaweynaya la qaadanaya. May ahayn intaan warbaahinta online-ka ay soo kordhin. Warbaahintu waxay gudan jirtay mas-uuliyaddeeda. Waxay ka eegi jirtay warkani fidno ma kicinaya, cidi ma isku dilaysaa, cidi ma isugu soo dhawaanaysaa, ma dad buu kala fogeynaya mise dad buu isku soo dhaweynaya, dhaqanka iyo diinta muxuu ka waafaqsan yahay. Intiiba markaa meesha waxaa ka saaray online. Markaa mas-uuliyad badanoo ay gudan jirtay warbaahinta qoraalka intii aan online ku jirin ama mareeguhu jirin ama baraha bulshadu jirin oo ay gudan jireen baa maanta meesha ka baxay.
Canjalada lagu shaqeynaya iminka haddaad eegto, qofku mobil buu wataa, mobilkaa lagu duubaa, lagu edit gareeyaa, weliba markaana laga baahiyayo khadka internetka lagu baahiyaa. Bal hadda canjalada iminka dadka qaar badan oo wariyayaasha ka mid ah xataa inay maba garanayaan inay dhegeystaan, iska daaya xitaa garashaan jir iminka warbaahinta hadda joogta. Bal hadda halkaa haddaa dadka yar maxaa sidee loogu shaqeyn jiray canjaladaasi, maxay ahayd?
Waxaan xasuustaa shir jaraa'id baan tegey, rikoor baan sitay. Laba nooc baa rikoodhada la qaadan jiray intaan kuwan dambe BBC da iyo BBC Media Action qaar ay bixisay baa jiray, qaar ay Free Press bixisay baa jiray. Intaan kuwan la helin oo casri ahaa, waxaa la qaadan jiray rikoor iyo cajalad sidaa la isu geliyo, dabeetana daboolka loo xiro, dabeetana qofka sidaa loogu dhaweeyo. Dabeetana haddaad air qofka ugu wanaagsan qofka earphone yar helu ahaa wax ku dhegeysto, haddii kalena dhag dhag taasaad maanta o dhan qoraysaa, marba in yar baad soo celinaysaa, mise hadalkii dhegeysanaysaa, mise haddana in yar soo celinaysaa. Markii moobilada qoslaayay soo baxeen, anoo mobil qoslayaa sitaan rikoorkii iyo mobilkiiba anoo haystaan shir jaraa'id ka qayb gala. Mobilkii baa soo dhacay. Mobilkii soo dhacay wuxuu iga masaxay wax allaaliya wuxuu recordingka ahaa.
Nasiib wanaag, laakiin warkii hal kelmad igama ilowin, waan wada helay. Qofku hadduu wax xafido waxba kama lumaan. Iminka niyo malaa dee waxbaba xafidi kari mayne. Berigaa xafidaadooda waa wanaagsanayd oo riwaayadahan xafidi jiray oo masraxan dee istaagay oo riwaayad ka dhigayay. Markaa sidaan riwaayadda u xafidi jirin oon warkana u xafidi jiray. Marka taasay ahayd, rikoorkaasa cajalada la gelin jiray. Laakiin maanta adoo goobtii joog
Marka cajaladii la geliyo ee lasoo duubo, hadhow maxaa lagaga rogayaa?
Dee adaad rikoorkaad ka dhegeysanaysaa. Laba nooc baa cajaladaha la isticmaali jiray. Cajalad yaroo intan leeg bay rikoor yaroo intan leeg gashaa. Sacaadadiin oo qura baytariyadiisa laga iibin jiray rikoorkaa yar. Kan kalena rikoorkii caadiga wuxuu ahaa rikoor yaroo cajaladii iyo sameecadii leeg, laakiin cajaladu tii weyneed ee caadiga ahayd ee la dhegeysan jiray ayaa
Balade taa weyn jaranjaraday mari jirtay ilaa warkuu ka soo baxayo.
Dee adigaagan ku duubay baa lagaa rabaa, adigaagii halkaa tegay ee soo duubay ayaa lagaa rabaa warkii intaad dhegeysato dhag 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 taa qorto, inaad qalin iyo waraaq ku qorto. Ma jiro inaad combyuutar la dul tagto, lama ogolaa. Inamadu qalin iyo waraaq bay warka kaga saarayaan. Qalin iyo waraaqdaa markaad kaga saartaad inan operator u imanaysaa, inankaasaad u yeedhinaysaa, inankaasaa warkii qoraya. Warkiioo combyuutar lagu garaacay ayaa loo soo gudbinaya tafatiraha. Tafatiro intuu qalin iyo waraaq qaato dib u wada saxayay. Waxaa laga yaabaa hal war oo aad qortay in 11 qalad laga soxo, hal war oo aad qortay oo kalena in lagugu hor joxjoxo, lagu dhaha waxaan war maahe, angal warba kamaad gelin, barnaamij ahaan baad uga sheekaysay, war ka soo dhig. Marxaladahaasaa la mari jiray. Laakiin maanta saddexdii mas-uuliyadood qolada qoraalku ay gudan jirtay saddexdiiba meesha way ka baxeen. Warwarkani muxuu saameyn ummadda ku leeyahay? Bulshada miyuu isku dirayaa mise wuu nabdaynayaa? Lama eego, lama eego. Waar warkani muxuu bulshada, arrimaha bulshada muxuu halkeebu kaalinteebu kaga jiraa? Ma arkaysid dee islaam baradhada iibinayso lasoo wareysanayo? Nin siyaasiya waxaa yidhi iminka xataa waxba lama weydiiyo. Siyaasigu wuxuu ka xanaaqi jiray intuu warbaahinta hor yimaado isagoo dhididsan ka hortegi jiray oo 40 su-aalood shaqadiisa laga weydiiyey. Laakiin maanta ma dhacdo.
Maxaa xidhay baad isleedahay? Xagee martay?
Dee isagaa warkii soo diyaarsaday oo soo daayaba. Miyaad aragtay maanta shir jaraa'id miyaad tagtaan? Idinkaa maanta wariyaalo fiilka ku jire, shir jaraa'id miyaad tagtaan?